Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduun ka joogtaan, waa King CK idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo aad adigoo caafimaad qaba soo laabatay. Waayahay, sidaa idiin sheegayba, waxaan bilaabi doonaa barnaamij aan horey u sameyn jiray oo la yidhaahdo Somali Got Talent. Ma joogti le aryaa okiyaalka ma isaga fariista? Xaa tahay hal ilaa qarsoone yaa. Barnaamijkan wuxuu si toos ugu socdaa dhalinyarada tiktokerada ah, rag iyo dumarba, ama dalka joog ama dibadda joog. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray barnaamij hore aan u sameyn jiray, Somali Got Talent, oo qosol fara badan leh, dhalinyarada talentiga lehna lagu dhiirigelinayo. So waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo talent leh, laakiin videoyadooda ayan soo dhaafin TikToka. Sidaa awgeed dhalinyaro fara badanna waxay u noqon doontaa dhiirigelin, oo waxaan ku bixin doonaa koob. Koobkaas kaalinta koowaad wuxuu noqon doonaa $500. Kaalinta labaadna way leedahay, kaalinta saddexaadna way leedahay. Laakiin ogow, guuleystaha hadduu noqdo qof Yurub iyo America ku nool, qof nimco haysta nimco uguma daraayo, koob qaleelan ku siinaa. Laakiin guuleystaha hadduu noqdo qof Africa ku nool iyo Soomaaliya iyo cariga meeshaad doontid Soomaaliya ka joog iyo Somaliland iyo dhulkaa adiga meeshaad doontid ka joog Africa, waxaan ku siin doonaa koob iyo $500. Sidee barnaamijka loogu codeyn doonaa? Barnaamijka waxaan ugu codeyn doonaa, aniga iyo idinkaba waad u codeyn doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhalinyarada aan soo qaadanayo badi waxay noqon doonaan dhalinyaro isugu jiro kuwa wax laga faa'iido iyo kuwaan waxba laga faa'iidin. Ma raba inaan sii sharsharaxo oo markii aan sameynayo arki doontaa. Maalin kasta laba video ayaan soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Midna qof baa lagu dhiirigelinayaa, midna qof baa wixii ka qaldan loo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sida codka loo qaadayo, ta koowaad, videoga ugu like bata barnaamijkan markaa bilaawno ilaa aan dhammayno, videoga ugu like bata wuxuu noqon doonaa kaalinta koowaad. Yacni waxaan u arki doonaa inuu yahay qofkaas qofka ugu fiican dadkii aan soo qaadanay. Haddii aad taageertid qofkaan soo qaatay, videogaas like ka iloobin aan soo dhigo. Waxaadna ugu sii daraysaa weliba codeynta commentiga. Adigoo videoga liketa saaraya, commentigana waa ugu codeyn kartaa. Laakiin ulajeedka ugu weyn waxaan siin doonaa qofka aan soo qaato maalintaas aan dul istaago oo videogiisa liketa ugu fara badan aad siisaan. Qofkaas ayaa wuxuu noqon doonaa guuleystaha $500 iyo koobkana ku guuleysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan dul istaagayaa barnaamijkeenii dhiiqada TikToka hal iyo labo. Maalmahan waxa socdana hadda waa isku ogtiin, idima sharaacayo. Dhiiqooyinka maalmahan socda, King CK a kor uga qoran oo social mediahaba wiigan anugu ii xirnaa. Inoo bilaaba. Waa yahay, video ugu horeeya.
Mrs Wall, maanta kaftan diyaar ma u tahay?
Meeshaan kafta kaftan maanta ma yaalo.
Kaftanka waaba diidee, maanta yaa kaa xanaajiyey?
Dee Liil Baliil.
Okay, Liil Baliil maxaa ku dhaha marka?
Kaale baby, qolka soo gal, laba barfun isku jabi, saliid saytuun marso.
Quruxay, saliid saytuun maxaa ku diiday? Anakaba barafuuna horteena saan ugu marsataay. Noo sheekay saliid saytuun.
Canugan waa baasir, canugan baasir. Oryaha dadka faarka ka dhaaf. Laakiin anigii faarka keenay haddaan leeyahay dadka faarka ka dhaaf, war hoosaada wado, laakiin wax khafiif.
Maxaa ku diiday?
Ani dad baa ka dhashay, tol baa ka dhashay.
War yaa la yaqaan. Mrs Wall, hadda Liil Baliil iyo familkiisa maxaa fariina u diray?
Arrintaan arrin dhiiga noqon haddii si deg deg loogu soo hadli waa reer Xaji Saleebaanaa lasii hadlaa.
Dabacasaar ayuu quslay.
Maariish, CK heesta markuu magacaada ku soo daray maxoo dhahay?
Ayadaa la dhahaa Maariish, maxay iga rabtaa?
Horta yaa kuugu sheekeeyay adi keligaa in Maariish lagu dhaho?
Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah sal Allahu alay wasalam. Wallahi qosol daacadaa qosl. War canugan waa bastard, bastard waa canugan. Ii soo celi waryaha, dadka dhaafa dhibin. Canugan wareysigiisa waa waryaha dadkaa dhibin, waryaha daacaduu noo qosliyey.
Maariish, CK heesta markuu magacaada ku soo daray maxoo dhahay?
Ayadaa la dhahaa Maariish, maxay iga rabtaa?
Horta yaa kuugu sheekeeyay adi keligaa in Maariish lagu dhaho?
Walaal Jaag, gabadha maxaa u qaladay? Jaag sidee u tiriyaan ku qosl. Walaal Jaag, maxaa gabadha u qaladay? There is a lot oo magaceeda haysata. Waryaa Jaagow, gabadha adaa qalda miya? Gabadha adaa qalda. Gabar deganay ahayd Oo aaminsan in magacaas keligeed een lahayn, ilaan waxa gabadha qalda waa Jack. Waryaa Jack, wallahi canugaa waa bastard, canugaa waa iga qosliyay aniga wareysigiisa. Wareedhe, waxaan ka hadal isdhahaba dhiiqay noqonayaan. Videoga intaasaan ku ekeenayaa because waa layla hadlay aniga, waa ogtihiin, Daari Calisow baa ila hadlay, hubka dhig baa la yiri. Waxaan ka hadal isdhahaba dhiiqay noqonayaan. Halkanaan ku simayaa. Beri hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, suudkii aan toshay wuu soo socdaan dalbaday. Barnaamijkeenii Somali Got Talent aan markaan YouTube-ka soo gelayay aan bilaabay, dad fara badanna ay kusoo caanbaxeen, dad fara badanna aan ku caawin jirnay, dad fara badanna aan qosol uga samayn jirnay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, tomorrow waan soo celinayaa. See you tomorrow.